Qabanay, Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay sidaa maaragtay Maxamed Xaashi uu sheegay, Ilaahay xalaasha hayna deeqsiiyo. Anigu waxaan ku ladhi doonaa maaragtay odayadu hadallada qiimaha leh ee ay yidhaahdeen dardaaranka ee ummadoo dhan ay u soo jeediyeen, laba qodob oo ku xidhanuun hadallada ay ka hadleen. Waxa weeye waa islaamkeennu siduu u arko danta guud iyo qiimaha ay Ilaahay agtiisa iyo maaragtay muslimiinta ku leedahay danta guud, iyo dulmiga waxa la yidhaahdo oo aynu garanayno, yani muddadaa dheer ee ilaa 60kii ilaa maanta uu yahay maaragtay maamuladii hore o dhan ka baabi'iyey sidii aynu iskaga jiri lahayn. Haddaan soo qaado danta guud, islaamkeennu wuxuu u yaqaanaa danta guud xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay, sida culimmadeennu ay sheegaan, waa xaqa gaarka ee qofka iyo xaqa Ilaahay. Wixii masaalix caama ee ummadda danguudi ugu jiro oo dhan waxaa la yidhaahdaa xaqii Ilaahay. Waxaana loo yidhi xaqa Ilaahay weynayn la weynaynayo, oo hadduu madaxweyne yahay, hadduu nin kaloo madaxa yahay, hadduu dadka kaleba yahay, in xaqaa Ilaahay iyo xaqaa caamka ee ummadoo dhan ka dhexeeya layska ilaaliyo oo qof walba uu dar yeelo. Maxaa yeelay qiyaamaha 3 milyan iyo barhkaa maanta Somaliland ku dhaqan ayaa faraqa ka wada qabsanaya ninkii dan guud ama maaragtay xaqii caamka ahaa meel kaga dhaca. Waxaa la sheegaa maaragtay runaantii, tusaale yar haddaan soo qaado, dadkii akhyaartaha ee noo telinaya tusaale ay noo ahaa waxaa ka mid ahaa Abubakar radia Allahu canhu ardaahu. Abubakar siduu danta guud iyo xuquuqda ummadda iskaga ilaalinaya baa la yidhi maalintii uu geeriyoonayey, maalintii ay geeridu ku timid, wuxuu yidhi: "Hantida ummadda waxa iga raacay," buu yidhi, ama inaga raacay, inantiisa Caaisha umulmuminiin isagoo la hadlaya, "waxa inaga raacay," buu yidhi, "waxay naga raacay," buu yidhi, "ninkaa khaadimkaa iyo hal ay maali jireen iyo weel, ma garanaysaa, madiibad weyn oo ay raashinka ku ridan jireen. Intaba intaad qaaddo, Cumar oo aan xilka ku wareejiyey, maalintaan geerido qaadoo u gee." Caaisha intay qaaday bay albaabkii Cumar isla taagtay oo ay ku wareejisay. Cumar wuxuu yidhi markuu arkay yacni ninkaa wanaagsani siduu yeelay, muddadii uu xilka hayena inta uu cuno uunbuu ka qaadan jiray maaragtay dee mushaar ahaan, wuxuu yidhi: "Abubakaro, atcabta man bacdaka, waa daalisay cidda kaa dambaysa." Yacni qofka muslimee dambe madaxa kugu dayanaya inuu tusaalaha wanaagsaneed muslimiinta u dhigtay inuu ku daydo wuu ku daalayaa. Waxaa la doonayaa inay dadka muslimiintii damiir yeeshaan oo ay ku daydaan dadkaa wanaagsan. Cumar Khadaab wuxuu samayn jiray ninkuu xil u dhiibayo, markuu xil u dhiibayo, imaka xataa reer galbeedkaa qaatay, wuu tirakoobi jiray wuxuu hanti leeyahay oo dhan, si aan hantidiisa iyo hantida ummaddu aanay iskugu qaldamin. Talabaadeen ka hadlaya waxa weeye waa dulmiga. Rasuulu llahi sala Allahu aleyh wala slam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." War iska jira dulmiga. Waxa weye dulmigu qofka daalimka ee dadka dulmiyaya, ama xaqa caamka ha dulmiyo ama xaqa gaarka ha dulmiyo, waxa weeyaan waa qof qalbigu madoobaaday. Maxaa yeele hadduu taqwo leeyu Ilaahay ka baqayo, ma garanaysa ru'aantii dee dulmigaasi wuu iska jiri lahaa. Walidaalika ayuu rasuulku leeyahay marka qiyaamaha la yimaado ee nin walba ama cid qof rag iyo haweenba qof walba uu nuurkiisii wato, isagu waa bilaa nuur, meel yani meel uu maro ma hayso. Waxaa yeelay dulmigii ayaa hadheeyey oo waxa weeye mugdiyaal buu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dulmiga waynu ognahay maamuladii hore laleeyahay aynu maaragtay dee halgankaasi maanta u bedelay. Waxa weeyaan dulmi baa halkaa dhigay, hadday qabyaalo tahay, hadday eex tahay, hadday boob hantiyeed tahay, haddii ay maaragtay ru'aantiina jeclaysi tahay. Yani waxa weeyaan markaa dib yaynaanu noqonin. Waxa weeye qof walba iyo qabiil walba iyo reer walba ixtiraamkooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda. Ta kale, xorriyaddaana aynu wada ilaashanno, ama xorriyad saxaafadeed ha ahaato oo dadka loo ogolaado inay maaragtay tooda sheegtaan, ama waxay ka hadlayeen odayada iga horreeya axsaabtay ka hadleen. Maanta dee xaq maaha, dastuurkeenna waxaa ku yaalla qof waloo Somalilanderi wuxuu xaq u leeyahy inuu wax doorto lana doorto. Dee maanta xaqaa ma haysano. Rag baa afduubtay, iyaguna doonaya inay keligoo taliyaan ama isbedbedelaan. Waxa weeye axsaabtii dimuqraadi maaha, golayaashii waynu aragnaa. Markaa waxa weye odayada taa iga horreeye, dee waxa weeyaan waxaan aynu qorannayna ha lagu dhaqmo, dastuurkan la leeyahy ummaddaa lagu dhaqayna ha lagu dhaqmo. Wasalaamu calaykum.